Deenaar waxaa sababay waxa weeye, ma garanaysaa, ciidanka Somaliland waxa weeye ma dhibaatada markay meesha ka dhacday, Muuse Biixi waa madaxweynuhu sarreeyey, ina Kaahin baa loo diray. Ina Kaahin aad waxa weeye, ma garanaysaa, dee taladii isagaa, ma garanaysaa, waxa weeye meesha kula carcariyomay, isagaa waxa weeye dee ciidamada soo daayey, isagaa waxa wasiirka arrimaha guduhu ahaa. Eeg, dhaliisha haddaad si reernimo igu soo riixayso, taana inaad ardo waxa weeye ina Kaahin baa waxa weeye, ma garanaysaa, talaxumadaa keenay de. Isagaa waxa weeye dhex joogay, isagaa saban lagu dhufan gaadhay xitaa, ma garanaysaa, rag badbaadiyey oo talaxumadii waxa weeye, ma garanaysaa, haddii uu Muuse Biixi ku wakiishay.
Rabbi talodaayo.
Taa inaad ka carari maayo.
Rabbi talodaayo.
laakiin dooddu waxa weeye, eeg, dooddu waxa weeye aniga waxaan canaanatay imika olol inaanan soo dhigo horta.
Rabbi talodaayo, ma maqashaa? Waxaad ugu dartaa maye, waxa weeye dee iminka Muuse Biixi markii uu qaranka haystay iyo markuu Siira ilaa naxariistana waddanka haystay, laba dhifrati bay kala ahaayeen. Siiraayana wuxuu ogolaa inuu baad bixiyo, dadka baad buu siin jiray. Waxaaba jooga ninkan iminka adeerkiina la hadlaya, safiirka, oo waxa weye xirsigaaba, waxa weye wuxuu noqday 40 jir 40 milyan haysta.
Wala Safir hadalka ka soo nimanka saaxiib.
Haddaba Halka Muuse Biixina waxa uu diiday baadiin laga qaado ma garan.
Hadalka lagu soo kufay kuwaas annaga lagu soo leecay nimankii Sacad Muuse aan iska celinay.
Aad iyo aad, Waayo inaana muurka yara gala markaa waxa weeye safiirka eeg.
Waay muud gal Beeldaajow de muud gal.
Haa, safiirka inaad waxaynu wada leenahay waxa weeye danta, ma garanaysaa, dee ciidamadeenna dhibaatada oo dhan waxa keenay dee waxa weeye dhibaatadii ka dhacday Goojacade ama talaxumaha ku timaado, waxay taa waa laga soo gudbay. Ee waxaad nagu canaanatay ciidan maydaan keenin, calaf maydaan keenin. Dee inaad waxa weeye qayb adigaa ka ah waxa weeye bahasha ciidanku 8 bilood buu dagaalamayay. Dhulbahante Garaad Jaamac adeer intuu cararay buu waxa weeye Boosaaso gunteedu ciidanka soo urursanayay, tolkiibuu dhex galay, guddi buu samaystay. Wiilka dhallinyarada jooga Laascaanoodna qorigu qaata. Adigu taa maad samayn, ciidankood ku eegtay sidaan Maraykan nahay, waana jiidaadii bay haydan adeer, ma garanaysaa? Dee canaantu wax wey way ku saaranta ila Somaliland wuxuu reere isu tegay baynu nahay, ma garanaysaa? Markaan garnaqsanayno haddii waxa weye Gaashaamo Ogaadeen ka soo galo, dee Garxajis baa waxa weye eedda la saaraya. Muse Ismaaciil haddii xaggan laga soo jiiro imika, waa tan imika aynu ka hadlayno, haddii lasoo jiiro adeer waxa weye tunku ku qaadanaya. Adigana si gaara inaad aragto maxaad igu canaananaysaa? Adigiiba waxa weeye maalintii Og la keenay baad ciidanka waxa weeye isdabaqabataysa. Taa waad igu canaanan kartaa, waxaad odhan kartaa war anigu waan isdabaqabateeyo idinku, laakiin weli waxa weye indhaha igu soo eegaysa. Taasi waa gar. Laakiin inaadan mushkiladan timi hooyii aabba adigaa uga hadde, adigaa da lagu soo jiray inaad waxa weye ciidanka waxa weye deris la ahaa. Aniga waad igu canaanaysa haddii maanta waxa weeye waxaan ku uri dowladda Jabuuti hadday soo jiidho xagga laas waxa weeye iyo maja Seylac iyo xagga daadeer waxa weeye waan qaadanaya taa. Laakiin laba kala daa in adeerte intaad lagu haystul saaratay waxa weeye, ma garanaysaa, ciidankii lasoo jiiday maalin 8-dii bilood arkamaad ag wareegin, maalintii ciidanka lasoo qaawiyey waad carcarartay, waxa weeye aad ka sheekeynaysaa sida marka inaad talaxumadu from A to Z waa la wada leeyahy. Maxaa xala markaa? Waxa xala war taasi way nagu dhacdae, waxa weeye tii imika Ceerigaaba sheekadu ka taagantay aan leeyahay inaad waxa weeye gar nooguma lihid safiirkow, mid gar baad iigu leedahay, mid gar iguma lihidoo. Maalintii ciidanka waxa weeye 25-ka May lasoo jebiyey, dee jiidda ugu dhowbaad inaad waxa weye deegaanka uga soo jeedaa. Hal waxa weeye, ma garanaysaa, dee qof oo deegaanka ka soo jeeda aad uma dirin. 8-dii bilood ciidanku halkaa ka dagaalamayay waad ogeyd, calool Daarood buu ku jiray. Adigaa waxa weeye, ma garanaysaa, dee Isaaq ugu dhowaa, hal askari inaadan maad dirin. Hadda eeg, maalintii ciidanka lasoo jebiyey lagu dul keenay waxa weeye aabihii lasoo wasay ayaa dantaada waxa weeye, ma garanaysaa, u hub urursatay. De inaadeer markaa waxa weeye horta ma dantaa adigu canaananaysaa mise tii qaranka inaadan wada lahayn? Tayna wada lahayn. Sababtaa adigu canaanay waxa weeye wiilka waxa weeye, ma garanaysaa, Subeer Awale galbeed ka yimi, de inaad halkaa 8 bilood buu ka dagaalamayay, adna waad ku jirtay, cid waliba way ku jirtay, wadantii qarankan wada dagaalamayay. Deegaankaaga lama difaacin, aniga deegaankaaga lama difaacin, dan qaran baa la difaacay Somaliland. 8 bilood buu ciidanku halkaa ka dagaalamayay inaadeer. Ciidankii de waxa weeye anigu jiidan galbeedan joogo, dee inaad si gaara baa laygu tirinaya. Haddee reero isku tegay bayna halka jiidda aad joogto laynaga soo dhacay in adeer 8 bilood buu dagaalku socday. Ciidanka maalin waxa weeye waxa weeye si habar jeclanimo 10 wiil ma ugeysan aad umaad geenin adeer. Maalintii lasoo jabsaday lagu soo jiiray baad adigoo waxa weeye adigu isdifaacaya dee fadhiga ka kacda. Taana waxa weeye, ma garanaysaa, haddii aad waxa weeye waa gartaasi oo dad tirahdo ni aniguba dee xaala markay xaaladdii waalatay baan isdabaqabateeyey, dee isdabaqabatay taa waad lagu canaanan kartaa. Laakiin jabitaan ciidan iyo waxa weeye baylaha ciidan inaad erkow adigaa ka ah. Sababtuna waxa weeye war ciidanka reer walba jiid baa lagu ogaaday. Waxa weeye, ma garanaysaa, haddii layga soo jabsado aniga waxa weeye Saylac oo Ciise soo galo meesha, haddii Samaroon soo galo, haddii Ogaadan soo galo, waxa weeye Wajaale, anaa laygu canaananaya.
Waa in anigu soo gudbiyaa waxa weeye baahida inaan dhahaa waar Isaaqow wayga itaal badatay, intaan salaadiin soo diro, waxa weeye guddi soo diro, sidii nimankaa Harti samaynayeen de adeero. Wiilka reer Lascaanood qorigu adeer qaatay dee, askar iyo maamul cid walba waxa weeye maamulka Puntland waa soo kufinaya hadalka inaad hadalka soo kufiyo, waa soo kufinaya hadalka dee.
Waayo, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal baan ku weydiinaya. Soo kufinaad Soo kufi. Maxaa sababay inaad mid baa jirta, maxaa sababay markaad adigu madaxtinimada timi in la yidhahdo qoriga qaata waanu ka dhacsan karnaaye, ee anigu markaan joogay Laasqoray aan ku dabaalanayay, ee aan yoocada fadhiyey, ee meel walba aan joogay, ee waraabuhu aanu adhiga cuni jirin, maxaa sababay inaad
Waxa weeye
Intii ehelka ahayd ay ka baxeen labada dhinacna sabir iyo iimaan saadiqa Allah inaga wada siiyo dhammaantiin.
Samir iyo iimaan, samir iyo iimaan Allah naga siiyaa bay ku lahaayeen. Samir iyo iimaan Allah naga siiya. Ma idi dhegaysiyaa? Weli waxaan idiin hayaa barnaamij.
Ma inaad niyo
Ikaadi. Jamaalo, ikaadi. Halo, halo, Jamaalo, ikaadi. No, no.
Ma inaad sultaankaygu
Let me finish, adeer, let me finish. Waxaan idiin hayaa shirkii Burco. Markii Burco laga soo baxay ee Habar Jeclo tiri dhulkeena iyo deegaanadeena waanu difaacanaynaa, dowladda ku tartamayno, 300 oo technical bay 6 bilood ku samaysata jiidda Qorilugud, jiidda haddii Bukuriyo Oog, deegaanada gobolada Sanaag dhammaan way isku fidisa. Markhaati baa laga
Marka dee inaad munaafaqad baa wada markaa sultaankayga caddi gudi markaa codkayga
Dee muud ilaa muud galtay hadalka dhamaysta. Halow, ixtiraamna in bad maanta dhow baad qof walba afkaas kaga duubinaad baa naga dhaca tanugu garan maayo. Inaadeerow, horta taasaynu xalay shalayta ogeyn, waa taariikh dhaba wey. Qolada Habar Awal, wallaahi bilaahi tallaahi inaan kelmad been idiin sheegayna, shirkii Hargeysa ka dhacay madaxweyne Muuse Biixi waa u yeedha, isimadii Habar Oroo dhan buu u yeedha, way soo fadhiisteen. Wuxuu ku yidhi: "Waryaadhahe, anuma nin Habar daata maxaan idiga waayey?" buu yidhi. 1000 nin oo ciidamaye maxaan maanta Habar Wala idiga waayey?
Non conoscono maba.
Reer Samatar oo jooga hawdka baa soo socda. Toddobaadkii dambe ba waxaa la yidhi reer Liibaankii baa dagaal ku furmoo, ogaadeen baaba islaaya ma iman karaan. Hadeega maalintii ay halkan beriiska keenayena waa kuwii ka hadlay yidhi haddii wallaahi bilaahi talaahi Muuse Biixi wuxuu ku yidhi ama dagaalkaa waad ila galaysaan ama dalkaba Habar Jeclaan ku wareejinaya. Waa taarikh dhaba weeye. Maanta ay dheefta Somaliland la qaybsanayana, waryaa, today waxaan galbeed ahayna ma soo dhaafto, waxaan galbeed ahayn ma soo dhaafto. Hadday mashruuc noqoto, hadday waddo noqoto, hadday dakhli noqoto, hadday deeqa caalamka kale noqoto, wallaahi bilaahi tallaahi ilaahay baan ku dhaartay, nin walbo Habar Waloo siyaasiya oo madax leh oo halkan jooga oo salaadiin oo uqaala waa iga maqlayaane, shirkaa Hargeysa ka dhacay inuu jiro wallaahi iyo baan kugu dhaartay. Oo Muuse Biixi ku yidhi: "Wallaahi waxaan ku wareejinayaa," buu yidhi, "dalka Habar Jeclaan ku wareejinayaa," buu yidhi, "haddaad dagaalka ila geli weydaan." Maanta in la yidhahdo ciidan qaran baa jira, kan kalaa jira, waa afka baarkiisay ka tahay. Dadka maydaan baran. Annagu mid baanu taagannahay. Qolada Muuse Ismaaciil halka marmaraysee baxbaxsanaysa, adeer dalkiina haddaad difaacan lahaydeen iyo haddaad Garxajis ugu yeedhan lahaydeen iyo haddaad ciidan kale u keensan lahaydeen, idinka idin jirtaa. Shalayta kuwa ciidagale waa kuwa halkaa ka lahaa xabad joojin bila shuruudaanu ka wadnaa. Anigu ninka gurmadka kuu fidinayay baan ahaa, ninka ciidanka kuu fidinayay baan ahaa, ninkaan dagaalka iyo xabadda kugu daawan baan ahaa. Hadda eeg.
Dee waxaad ka jawaabaysaa maadaama
Intaaba nin walba Inaadeer muud Haadaa taariikh waa way sumadaysan yihiin oo sheeko mayg maaha hadalkaygu inaadeer.
War muudka gal yaa akhi.
Wallaahi way sumadaysan yihiin oo way taariikhaysan yihiin, way feelgaraysan yihiin. Nin walbo reer Sheekh Isxaaq oo arrintaa haddaad aan ka been sheegayo, bal odayaashiina u tagoo dhaariyo xataa arrintaasi ma jirtaa dheh. Nin walba ha lasoo weydiiyo maalintii la yaabay.
Halkaa su'aalan kaa weydiiyo.
Ay kaadi Cabdow, Cabdow ii kaadi saaxib, Cabdow ii kaadi, adoo raali waan idin siinaya hadalka, waa idiga baxay. Maanta dhan baan idin dhegeysanayay. 300 oo technica ma waxaa iskugu yimi Caynabaa la iskugu yimi. Saraakiisha Somaliland ba Habar Jeclo waxay ku yidhahdeen mayd garanaysaa? Wallahi inaan wax kale kelmad kale ku odhan. Waxay ku yidhahdeen: "War waxaanu huba halkaad ka keenteen?" bay ku yidhahdeen. Waxaanu huba halkaad halkay idigu xaraysnaayeen? Ilaa Somaliland waa tii ciidamadeedii la qarameeyey.
Waa tii saanadeedii la qarameeyey, waa tii hubkeedii la qarameeyey. Waxaanoo saanada halkaad ka keentay baa lagu yiri. Waa dhacdo dhaba oo Caynabay ka dhacda. Afguduud baa fadhiyey. Warya ina Cabdidheeraan taliyaha Ciise Muuse maanta baa fadhiyey. Haddee waa dhacdooyinkii ka dhacay dalkan gudihiisa bay ka mid ahayd. Waxay ka mid ahayd maalintii Buqdharkeen la soo weerarayay, Habar Jeclo ciidan u gaara may wadan, saanad u gaara may haysan, ciidan u xilsaarana may haysan. Hadeega waa tuulo shacab ku noolaayeen. Maxayse ku dhacday in magaalada lasoo galo? Markii inankii Sacad Yoonis uu gumays rag ku soo laayay ee walaaladii maalintii gumays la imanayay, lix ka midaa laga dilay, isaguna waa aarsi taga. Saddex markuu soo dilay buu soo cararay, isagoo lagu daba jiro baa la yidhi: "War ninka keena." Ma keenaynay Habar Jeclo tiri. Waa taariikh dhaba. Ma keenaysaan. Halkan baa laga wareego goob shacaba Buqdharkeen oo aanu ciidanba jooginba, oo ciidankii qaranka aanu joogin baa laga galaa. Maalintaasay Habar Jeclo go'aansatay inay hub iyo saanad iyo ciidan gaara yeelato. Maalintiina waa yeelata. Reer aan hubaysnaynoo from the teeth ilaa cidiyaha hub baan u sidan. Dhulbahanta maanta mad taagayi, waanu sognaha. Dhulbahanta wuxuu taagayi: "War Habar Jecla xabad kugu soo ridi ma, annagana xabad hanagu soo ridina." Annaguna taa teedi kalaanu taaganay adeeraya. Haddii Ceerigaabo carradii intii ilaa carradaydii Ceerigaabo intaan ka deganayna waa la yaqaanaa, galbeedka Sanaagna intaan ka deganayna waa la yaqaanaa. Muuse Ismaaciil oo halkaad dhabarka dhigan lahaydeen iyo halkaad Ciidagale ugu baaqi lahaydeen iyo halkaad Isxaaq ugu idinkaydi jirta adeeraya. Inaan anigu maanta haddana iskala fidiyo, baalna halka u fidiyo, baalna halka u fidiyo, Isaaqoo ma shaqaynayso. Garxajis weynuu halkaasi soo tuba, hubkiisa keenaa, ciidankiisa keenaa, rasaastiisa keenaa, dagaalka toos u galaa, difaacaa dhulka Muuse Ismaaciil. Inanka Isxaaqa Hargeysa jooga halkaa imaadaa. Maxaa laygu mermeraya? Muuse Ismaaciil ma bilatolba mise waa agoon? Habara walla mid baan leeyahay ku qolada hadda maanta la
Marka struggle oo dhexdoodaa socdaba.
Dagaalku oog kamuu bilaabmin, wuxuu ka bilaabmay Sool guntiibuu ka bilaabma. Halkaasaad ku difaaci lahaydeen. Muuse Biixi Cabdi ninka la yidhaahdaa geesi tol waayey buu noqda. Halkaasaad ku difaaci lahaydeen, halkaasaa laydin arki lahaa idinkoo dabaabaad iyo miyaan la soo duubin iyagoo Gabiilay shaxta ku ciyaaraya saraakiishii dalka? War ma lasoo duuba? Ma la soo qarxiyey? Ma layidhi warse niman Garxajisa weliba soo qarxiyey arrintaa? Weli war raggii dalka jiiday ku qorna soo kuwan shaxda Gabiilay ku dul ciyaaraya maaha, iyagoo laadhuu ku ciyaaray inay hebel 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 sargaal hebel hebel jiidda guutada nooca nooca ku qornaa. War ma inaad ma markaa faanka iyo farraqda Isaaqa waad naga badisaan wallaahaya, iyo baalaxooftada wallaahi waad naga badisaan oo bilaahi waad naga badisaan oo tolaahi waad naga badisaan. Laakiin markay run run gaadho, run run markay gaadho, inaa nin walba meeshiisu noqonaya. Reerka Arab la yidhaahdaa, Arab Sheekh Isxaaq, halkaa miyay maanta joogaan? Waaraya Arab Sheekh Isxaaq halkaa maanta miyay joogaan? Taliya ciidamada qaranka ma haystaan? Wallaahi bilaahi tallaahi, taliya ciidamada qaranka hadduu maanta yidhahdo 2000 oo Arab aan u baahanay, way imanaya Arab. I believe inay Arabku imanayaan. I believe inay xabadda ridayaan. I believe taliyahooda inay ku difaacayaan inaan dhul laga qabsan. Warya Arab intaasoo keliya waa laga yaaba inuu dhinto, magacaa inuu dhinto, dhahdo taliya ciidamada qarankaanu ahayno dhul baan laga qabsada, waa laga yaaba inay ka dhintaan arrintaa. Laakiin ma Habar Awal iyo Garxajis, Habar Awal iyo Garxajis, keligeed cuntoy, keligeed difaac baan ku leeyahay maanta. Weliba qolada Garxajis bay maanta u taallaa. Kuwa Habar Awal warkooda bay gadaa, hadalba uma yaado. Inay meesha ka dhuntaan, dagaal iyo dirir ka hadlaan maba ahayn. Maanta ma taalo imaadriya ii fadhiistan leeyahay. Nasta idinku, nasta hadeeg ii nasta. Soo dhawaada ninkan AK-47 iyo soo dhawaada imaadriya.
Bal iga xogsiinaya markaa.
Ha, war waa ku salaamaya.
Waaya, ku xignaad, ku xignaad, ku xig.
Ha, war waa ku salaamaya.
Keligii.
Anigu in badan baan hoos joogay, waan dhegeysanay sismo. Horta dee wixii dowladnimo ninka Olol baa ka hadlay. Wixii dowladnimo ah ninka Olol baa ka hadlo. Dee dowladda meesha joogta iyo ciidanka military.
Meesha joogta iyo ciidanka militariga, meesha joogta iyo ciidanka militariga deegaanka Somaliland degna ma jiro. Nin walba inta ciidanka qaranka ugu jirta unbaa horta qaranka ku matasha, hadday military tahay, haddii ay tahay Ilaahay kuma darnaadee in hub hadday tahay, hadday rasaastay. Dee maanta deegaanka Somaliland reer ka maqan, ka Subeer Awal iyo ka Habar Jeclo iyo ka Arab iyo ka Ayuub iyo ka Samaroon iyo inta Ciise ka joogtaba, intaa ciidanka qaranka ee militariga ku jirta iyo bileyska iyo asluubta, horta nin walba reerkiisa ugu jiro oo intaasa ku matasha. Reer maanta ciidamada qaranka ka maqanna ma jiro. Annagu waxaan leenahay war qarankii la samaystay ee reer walba ciidamadiisii halkaa loo saaray ee reer walba waxa weye ciidamada ugu jirabaa ku matale reer hebelow halkan 200 oo qori soo qaatana shaqayn mayso. Ina yaroo Hargeysa ka shaqeeya iyo Berbere iyo Burco oo meheradiisii haysto oo qarankana loogu jiro oo ilmaadiradii ka buuxaan oo kaymaha iyo dooxa iyo laagaha ay fadhiyaan ay bilaashaha iyo bilaasokor ku yihiin, ee reer hebelow ciidankeena, dee laba mid baa loo baahayay. Meesha dowladi ma jirto dhaha. Haddii la leeyahay meesha dowladi ma jirto ee ciidan beeleedaa jira oo macawisley baa la samaynayaa oo Subeer Awalow inta keena, Garxajsow keena, Habar Jecda, waa arrin kale. Anigu markaa waxaan qabaa, war ma wixii reer ah, reer walba xuduud iyo deegaan buu leeyahay, dad buu la degaa. Dee nin walba deegaamadiisa ha dufaacdo oo ha ilaashado. Wixii qarankaana war ciidankaa qarankaa dadka u dhexeeya dee waxa weeyaan ha dufaacaa. Laakiin maanta reason loo yidhaahdo reer hebelow intan keena, dee nagu kala kaxeeya meesha. Markaa ciidan beeleed aynu samaysanne oo ciidanka qaranka iyo ciidanka nabadgelyadaba ha la baabi'iyo, Somalilandna madaxweynaha loo sameeyo iska fadhiya, shicibku ilaaliyaa. Markuu dagaal bilaabmana dee waxa weeyaan reeru ciidan ha soo ururiyaan, ha isku horta. Hadda waa nidaam gooniya weeye, laakiin anigu waxaan u arkayaa uun dee dood iska jaban inay tahay reer hebelow keena ciidamo. Annaga waxa weeyaan tusaale ahaan Garxajkaad sheegaysa, dee annaga ciidamo gaar ahaan anigu reerkaan ay dee ciidanka militariga waa ku jira, kuwa ciidanka militariga ku jira unbaa aniga igu mataladii. Laakiin dadkayga iyo dhallinyaradayga rayidka ee deegaamadoodii jooga inaan soo ururiyo, haddana qoryo u soo dhiibo oo dhahdo ordoo faranta gala, marka ama reeraha qaar baa la rabaa in la dabar gooyo oo ay dhammaadaan. Taas taa weeye. Marka waxaan leeyahay nin baa imaka halkan idinla saarnaa, kulligii waxay wada ahaydeen niman Isaaqa, Faahiyaa idinla saarnaa, xitaa waa gara weyday nimankiina Isaaq intaad aamusiisaan inaad bal ninkaa Faahiya reer Somaliland idinku dhex jiraa hadalka u dhiibtaan, waa iska degay. Somalilandna waa sidaa, hadalka ku dheeraan maya, waxa kaga baxaya waa reer kasta. Anigu waxaan aaminsanahay ciidankaa qaranka intay kaga jirto unbaa qaranka ku matasha. Dowladda dhexe iyo nidaamkana waa la waday, nin waliba oo ku jira, mid wasiire iyo mid taliya ciidan iyo mid taliya bileysa iyo mid hogaamiya iyo mid rooxaana iyo mid jiraba oo laga wada buuxa. Marka reeraha Somalilandiga waxaa ku matala dadka ciidanka qaranka iyo siyaasiyiinta, nin walba beeshiisa. Dad kalena waxaan leenahay warqayla oo seexda oo marqaama. Waa salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. War waxa weeye, ma garanaysa, aad baa idiin salaamayaa ninkaas.
Waar madayga horreeyaniyow.
Hay, anaa kaa horreeye.
Hadalka noo qaybisaayo kana ka soo.
Yaar waan soo dhaweeyaa, kaadi, adaa iga horreeye. Waxa weeye ninkaas safiirka waxa weeye dee wayna eeday. Nin kastaana waxa weeye, ma garanaysaa, dee waa inuu is eed tiraa. Anigu waxa weeye magaca Subeer Walaan ku hadlaya, waxaan isku eed tirayaa.